Wafdigan culus oo ka socda dowladda China, islamarkaasina ka soo kicitimay magaalada Beijing, oo uu hogaaminayay safiirka xafiiska diblomaasiyadda ee China ee arrimaha Afrika, ayaa markii ay soo gaadheen magaalada Hargeysa waxay kulan qasriga madaxtooyada ee Somaliland kula qaateen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wafdiga ayaa madaxweynaha kala hadlay arrimo kala duwan oo ay ka mid tahay xidhiidhka cusub ee Somaliland iyo Taiwan u bilowday. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa arrintaasi ka gows adeegay, waxaanu si cad wafdiga ugu sheegay inaanay Somaliland marnaba ka laabanaynin xidhiidhka saaxiibtinimo ee la bilowday dowladda Taiwan, islamarkaasina ay sii xoojinayso. Sida ay telefishinka Bulsho u xaqiijiyeen ilo xogogaal ah, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga ayaa intaasi kadib waxay ka wada hadleen sidii ay dowladda China uga furan lahayd xafiis diblomaasiyadeed magaalada Hargeysa, taasi oo ay soo bandhigeen wafdiga ka socda dowladda China. Wafdiga ayaa sidoo kale soo bandhigay in ay arrimaha dhaqaalaha iska kaashanayeen Somaliland, horumarinayaanna kaabayaasha dhaqaale ee Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu soo dhoweyn dowladda China ay xafiis ka furato magaalada Hargeysa, islamarkaasina ay horumariso kaabayaasha dhaqaalaha ee Somaliland. Wafdiga iyo madaxweynaha oo shirkoodu muddo saacadaa qaatay, islamarkaasina ay goobjoog ka ahay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, ayaa waxaa sidoo kale ay isla afgarteen inay dowladda China ka qayb qaadato dhanka horumarka dhaqaalaha ee Somaliland. Intii uu socday shirkani, dowladda China ayaa muujisay sida ay uga xun tahay xidhiidhka cusub ee ay wada bilaabeen Somaliland iyo China, balse Madaxweyne Biixi ayaa tusay dareenka dhabka ah ee Somaliland ee arrimaha xidhiidhka China iyo Taiwan. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa wafdiga u sheegay inaanay marnaba suuragal ahayn in laga laabto xidhiidhka Somaliland iyo Taiwan u bilowday. Wafdiga dowladda China ka socda ayaa maanta ka ambabaxaya Hargeysa, iyagoo dib ugu laaban doona magaalada Beijing ee dalka China, halkaasoo wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi iyo xukuumadda dalka China si rasmi ah ugu gudbin doonto qodobada ay ka wada hadleen wafdiga diblomaasiyiinta culus ee yimid Hargeysa iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.